Meesha waxaa ka dhacay, wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay. Mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa, mootada sujuudda uga taallaa, mootada oo madaxa u saaran yahay waa dhintay. Mid kale waa la asaga dhaawac waaye. Kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay, waa la qaaday. Badbaadiyo ummadda, shacabkana badbaadiyo ummadda, shacabka inuu badbaadiyo, ummadda inuu badbaadiyo, shacabkana badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, baarlamaankan la doortay ma ahan dadku waxay u yihiin in adiga baarlamaankan la doortay waxaa la rabaa ummadda inay matalaan, ma ahan inay iska fadhiyaan, inay iska fadhiyaan ma ahan. Waxaa la rabaa dadka shacabka inay badbaadiyaan, inay ummadda ka hadlaan dhibaatada jirto. Maalin kasta ummadda waa la laynaya, bajaajlaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay. Hadda waxaan arki jiray waagii Farmaajo waxaa la dhihi jiray bajaajlaa la dilay. Waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud ka soo raynaya xaaladdan. Xaaladdan waa isbedelaysaa is leeyahay Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud xaaladdiisa waxay timaaday in macnaha maalin walba ummadda la laayo, in ummadda la dilo, si micin daraa loo dilo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa in dalka ay badbaadiyaan ummadda xabadda micin darraa loo laynayo oo si aan codsanayna. Meesha waxaa ka dhacay, wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay. Mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa, mootada sujuudda uga taallaa, mootada oo madaxa u saaran yahay waa dhintay. Mid kale waa la asaga dhaawac waaye. Kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay, waa la qaaday. Kadib dhibaata meesha taallo. Marka waxay hayeen mid bajaajla ah iyo mid caasila ah. Kii bajaajla waa dhintay, kii caasila waa la qaaday, dhaawac haddana u dhintaa la leeyahay. Marka waxaan u sheegaynaa in micnaha baarlamaanka iyo dowladda inay dadkeeda badbaadiyaan, annagana ay shacabka badbaadiyaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.